Waxaa waqooyiga magaalada London lagu qabtay shirkii koowaad ee xisbiga Cosmopolitan Democratic Party, waxaana kasoo qeyb galay mas-uuliyiinta xisbiga iyo weliba madax ka socota xisbiyada wadankan Ingiriiska. Waxaa mas-uuliyiinta xisbiga ee goobta ka hadlay ay sheegeen in Soomaaliya ay suuragal ahayn inay ka dhacdo doorasho xur ah sanadka 2016-ka. Sidaasi darteed waxaa loo baahan yahay, ayay yidhaahdeen xisbiga, in dadweynaha Soomaaliyeed ay indha u yeeshaan sidii dalka looga hirgelin lahaa doorasho xalaal ah, ayadoona loo marayo in looga hortago in dadweynaha la afduubo. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga oo halkaasi ka hadlay.
Waxaana soo food saaray oo nagu soo socda waqti dimuqraadiyad ah oo aan xabad iyo lacag dadka lagu kala gadan karana ay tahay vote, cod ay tahay. Marka saa darteed, maadaama aan nahay dadkii aan dagaalka ka qayb galin, dadkii xadaariga ahaa aan nahay, waxaan doorbidnay in xisbi la abuuro. Xisbiganaytana wuxuu diyaa uu u yahay saldhig dadka dimuqraadiyadda jecel, dadka xadaariga jecel, dadka jecel wadankooda inuu u dhismo. Saa darteeda waxaan leeyahay Soomaali meel walba ay joogto waxaa u curatay rajo wanaagsan.
Haddaanu nahay waxgarad Soomaaliyeed, waanu soo dhaweyneynaa. Farxad ayayna ii tahay in maaragtay dad ehel u ah aqoonta iyo ilbaxnimada in maanta ay u istaageen inay dalkoodii wax u qabtaan, waxyaalaha ay ehelku yihiinna markaasi ay dalka ay geeyaan oo ay ka qayb galaan hanaanka siyaasadeed ee dalku uu markaasi marayo, iyagoo markaasi taageero dhan walbaba la garab taagan ummadda Soomaaliyeed, rabana in Soomaaliya mar kale ay cagaheeda ku istaagto, soona celiso jiritaankii iyo midnimadii iyo maaragtay haybaddii ay Soomaaliya lahayd. Marka Cosmopolitan waa xisbi maaragtay runtii aan maanta u joognay dahfurkiisa, waana xisbi doonaya inuu ka qayb qaato siyaasadda dalka maanta iyo doorka ay marayso.
Marka xisbigan waan soo dhaweyneynaa daafurkiisa, waanu ku farxsannahay in loo istaago, la garab istaago, lala shaqeeyo. We are happy. And xisbiyada waddanka waa wax jiro, wax loo baahan yahay waa dadka laga hub badan yahay inay helaan cod voicekooda ay ku dhiiban karaan.
Xisbi kasto, xisbi cadaalad, xisbi kan, xisbi horukac, xisbi diaspora ayaa la yidhi. Waa ujeedaaba hadda anaga intaan wada taagannahay wejigeena kala ka saaba inay dad oo isku calool ay yihiin, ay isla socon karaan. Dadkan israaceen macnaha waxa isu keenay niyad sami. Xisbigan wuxuu ugu duuban yahay ninka ka soo qayb galayo qabiilkiisa looma eego iyo maaragtay cidduu ka yimaado, intuu u dhashay ma aha. Waa xisbi ou rabo safiinatu najaah la dhihi jiray, doonta lagu badbaadayo taa weeye. Cid kasta waa ku jirtaa, qoon kasta waa ku jiraa. Arrintan Kismaayo xal ha loo helo. Xalka waxaa waaye inay dadkii dhaladkii ahay, asalkii ahaa, odayaashooda lasu keeno, ay ku heshiiyaan. Axmed Madoobe ma aha iyo guruubadiisii. Ana taasaa odhan lahaa.
Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashka, Universal TV, London.